Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad ee basic computer. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa cashirkeena saddexaad. Topicyada aan dhigan doono waxaa ka mid ah: kow, waxaan dhigan doonaa ways of starting start menu. Laba, waxaan dhigan doonaa how to perform auto hide taskbar. Saddex, waxaan dhigan doonaa how to display clock on notification area. Afar, waxaan dhigan doonaa how to start Windows Explorer. Five, waxaan dhigan doonaa how to move active window. Six, waxaan dhigan doonaa resizing active window. Seven, waxaan dhigan doonaa how to restore Windows to smaller size. Eight, waxaan dhigan doonaa how to maximize active window. Nine, waxaan dhigan doonaa closing active window. Waa topicga maanta. Topicyada aan dhigan doono intaas ayaa ka mid ah. Kusoo dhawaada cashirka koowaad ayaan bilaabi doonaa maanta. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa ways of starting start menu. Waxa lahay ways of starting start menu waxaa lahaa start menuga waa meesha laga soo kiciyo startka ama meesha programyada ama softwarada qaabka loo soo kiciyo ayaan dhigan doonaa. Waxaa jira ilaa laba step aan ku sameyn doono start menuga. Qaybta koowaad waxaan isticmaali doonaa shortcut, qaybta labaadna caadi ayaan u sameyn doonaa. Si aan u sameyno, kow, waxaan ka bilaabi doonaa shortcutka. Shortcutka waxaa ka mid ah, hadda tusaale ahaan waxaan haysanaa keyboardkeena, waa kan keyboardka. Shortcutka waxaan isticmaali doonaa control iyo escape. Wax lahay control iyo escapekaasi ayaan adeegsan doonaa, aan u isticmaali doonaa. Control escape waxaa waaye calaamadan oo controlka hadda aan ku highlight gareeyey, escape-kana waa calaamada kale ayadana highlight aan kugu sameeyey. Intaasi control escape ayaan taaban doonaa. Control escape saan u taabano, you press control then escape ayaan dhihi doonaa. Control escape markaan dhahno, waxaa noo soo bixi doono softwarada aan haysana ayaa screenka kaga soo muuqan doonaa. Softwaradaasi soo kicinta la soo kicinayo ayaad adeegsan doontaa. Controlka iyo escapekaasi ayaan adeegsan doonaa. Qaabkaasi waa qaabka koowaad aan u isticmaali doono Windows Explorer, qaabkaas waaye. Waxaa kaloo jiro qaab kale labaad aan isticmaali doono. Qaabka labaad waxaa waaye meesha calaamadaas ayaa taabanaysaa. Calaamadan waxaan taaban doonaa ku yeesho calaamadan windowga ayaan taaban doonaa. Calaamada tan laba waaye, taas kow waaye. Tukal waxaa jirta iyadana laba. Inta badan keyboardka waxay leeyihiin laba, laakiin keyboardkii hal ayuu leeyahay. Calaamada windowga ayaan taaban doonaa. Calaamada window markaad taabato, waxaa kuusoo bixi doonaa start menuga ayaa kuusoo furmi doonaa. Si aan u sameyno, calaamada ayaan dhag siinaynaa. Dhag markaan siino, waa kaas. Marka waxaa kuusoo bixi doonto start menuga ayaa kuusoo furmi doonaa. Waa methodka labaad, qaabka ayaan ku sameyn doonaa. Qaybta kale labaad waxaan u gudbi doonaa how to perform auto hide taskbar. Waxaa lahay auto hide taskbarga waxaa lahaa linekan isqaba, linekan hadda aan sheegayno, linekan hoose ayaa waxaa lahaa taskbarga. Taskbargan auto hide waxaa lagu sameyn doonaa. Auto hide waxaa lahaa lineka dhan ayaa kaa qarsamay, gudaha ayuu gali doonaa. Si markaan u sameyno qaybta taskbarga hidingkiisa, meesha ayaad istaagaysaa, taskbarga lineka istaag, then waxaad dhehaysaa right click. Saan kusoo dhiganay shalay, right click ayaad dhehaysaa adoo isticmaalaysa mousekaada. Then waxaa imaan doonaa qaybta ay ku yeesho taskbar setting ayaad click ku siinaysaa. Click markaan siino, then waxaa ku dhufan doontaa meesha ay ku yeesho auto hide taskbar in desktop mode. Wax lahay desktop mode-ka ayaan select dhihi doonaa. Select markaan dhahno, waxaa qarsami doonaa taskbarga ayaa gudaha geli doona, uu qarsamay. Haddaan mouse pointerga soo qaado, hoos aan keeno, wuu soo muuqanaya, laakiin haddaan ka qaado, gudaha ayuu gali doonaa. Haddaan hoos imaano, wuu soo bixi. Haddaan kor u qaadnona, wuu qarsami doonaa. Si haddana usoo bixino ama aan ugu qaadno taskbarga hidingka, meesha ayaad kusoo laabanaysaa, taskbarga ayaad imaanaysaa, right click dheh, then taskbar setting ayaan ku dhufanaynaa, click see, then meesha auto hide taskbarga ayaad okay dhehaysaa, off aad dhehaysaa, wuu qaadmi doonaa. Saa arkayso, wuu ka qaadmay. Then qaybta kaleda aan samayn doono waxaa kaloo ka mid ah how to display clock in notification area. Waxa lahay how to display clock in notification area waxaa waaye, saan shalay usoo dhiganay, notification area waxaa la dhahaa qaybtan hadda aan haysano, this part, qaybtan dhan aan ku highlight gareeyay ayaa waxaa la notification area. Notification areagan waxaa la sameyn doonaa, waxaad doonta ayaad ka qaadaysa, waxaad doontana waa soo tusaysaa ama waa soo show garaynaysaa. Meeshaasi ayaa waxaa la dhihi doonaa clock notification area. Hadda tusaale waxaan rabaa inaan sameyno Qaybtan bateriga ah ayaan rabaa inaan soo sameyno. Qaybta hadda kan qaybta waa bateriga, qaybtan waa internetka, qaybtan kalena waa volumeka ama speakerga. Then waxaan dhan ama qaybtana waa saacada. Hadda waxaan rabaa inaan sameyno hiding, inaan sameyno waxna aan soo show garayno. Si aan marka hidingka iyo show aan u sameyno, isma dhibeysid. Linekan aad arkaysa ayaan imaan doonaa meeshan taskbarga linekiisa imaw, right click aad dhahaysaa. Then waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho taskbar setting ayaad click ku siinaysaa. Then taskbar setting markaad click ku siiso, then waxaa kusoo bixi doona taskbarga settingkiisa ayaa kusoo bixi doona. Then hoos ayaan aadi doonaa. Hoos aad aadaysaa. Hoos markaad aado, then notification areaga ayaa kusoo bixi doonta. Qaybta notification areaga waxaan ku dhufan doonaa meesha turn system icon on and off ka ayaad okay ku siinaysaa. System iconka on and off markaad dhahdo, then automatically waxaa kusoo bixi doonta on iyo offka ayaa kusoo bixi doonta. Then on iyo off markay soo baxdo, then hadda waxaad arkaysaa qaybta saacadda wax dhan way inoo yaalaan. Qaybta saacadda ayaan waxaan rabnaa inaan ku sameyno off aan ku sameyno rabnaa. Off saan ugu sameyno, waxaan isticmaali doonaa hadda for example waxaan haysanaa qaybta saacadda. Saacadda haddaan off dhaho, waxaad arkaysaa marka qaybta saacadda inay qarsantay. Hadda waxaan rabaa qaybta kale bateriga ayaa yaan off dhihi rabaa. Saan bateriga off u dhaho, then meesha aad imaanaysaa powerga meeshiisa ayaad off dhahaysaa. Off markaa dhahdo, powerkaada off ayuu noqon doonaa. Qaybta internetka ayaan imaanayna, haddana networka settingka ayaan imaanayna, okay aan dhahaynaa. Then qaybta network ayadana waa laga qaadi doonaa. Si haddana on ugu soo celino, kusoo laabo qaybta saacadda ayaad on dhahaysaa, then qaybta network on dheh, then qaybtana powerka on aad dhahaysaa. Saa arkayso, kulli way kusoo laaban doonaan. Qaybtaasi waa display clock notification area, waa sida notificationka loo maamulo, loo qarsado, loo soo saaro ayaa loo isticmaalo ama loogu talagalay. Ugu dambeyn, qaybta kale aan sameyn doono waxaa kaloo ka mid ah how to start Windows Explorer. Waxa lahay how to start Windows Explorerka waxaa waaye sida marka Windows Explorerka loo soo saaro ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Then Window Explorerka waxaa ka mid ah, Window Explorer waa meesha laga helo muusiga, documentiska, videoska laga helo. Waxaa la waa Windows Explorer. Windows Explorerkaasi ilaa laba nooc ayaa loo soo start gareeya ama loo soo show gareeya. Labadaasi waxaa ka mid ah calaamadda startka aad taabanaysaa, calaamadda start menuga, calaamadan waay hadda aan ku highlight gareeyay. Calaamadda startka aad taabanaysaa. Then after that waxaan taaban doonaa edaasi, start menu iyo explore ayaa taabanaysaa. Startka iyo e isla qabo. Startka e markaan isla qabano, saa arkayso, waxaa noo soo furmi doonaa Windows Explorerka ayaa noo soo furmi doonaa. Fahmaysaa? Windows Explorer ayaa kusoo furmay automatically. Fahmaysaa? Taasi marka ayadana waa qaabka loo soo furo Windows Explorerka ayaan adeegsan doonaa. Qaybta kale labaad waxaa ka mid ah meesha calaamadaas ayaad maanaysaa, right click aan dhihi doonaa, left click maaha, waxaan dhihi doonaa right click ayaad dhehaysaa. Right click markaad dhahdo, then waxaad dhihi doontaa File Explorer. File Explorerka ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, saa arkaysa marka hadda Windows Explorer ayaa kusoo furmi doona. Kow, waxaan haysanaa qayb la dhahay documents, musica, pictures, videos. Sa inta ka arkaysana waa kun videoska, documentska, pictureska, music, kulli way kusoo muuqan doona automatically. Fahamsaa? Qaybtaasi waa qaybka labaad loo soo furo Windows Explorer ayaa loo isticmaalaa. Waxaan aadi doonaa qaybta kale la dhahayo moving active window. Wax lahaan aadi doonaa moving active window. Waxaa ka mid ah qaabka loo move gareeyo window kuu furan. Tusaale, hadda waxaan haysanaa qaybta Window Explorerka ahaa. Then start button plus e, explorerkan ayaan haystaa. Explorer waxaan rabaa inaan ku sameyno movement. Waxa lahay movementgaas waxaa waaye qaadmada la qaadayo this windowga la qaadayo ee bannaan loo adeegsada movementiga. Waxaa movementiga wuxuu ka anfici doonaa waxyaalo muhiim ah. Tusaale, haddii aad rabto laba window inaad maamusho, waxaa qasab ah halka window inaad move garayso, meel kale aad geyso. Sa marka movementiga u sameyno, isma dhibayno, mousekaas ayaa qaadaysaa, qaybta kore title bar ayaad istaagaysaa, then left click ayaad dhabsinaysaa, ku dhegaysaa, then you move that one. Movementiga meeshaad doonta ayaad geynaysaa. Waa kan, I can move, meeshaad doonta ayaad dhigaysaa. Waa kan, waa windowga movementigiisa ayaa banaan loo adeegsadaa. Haddana haddaan sii dayo, waa kan, wuu istaagayahay. Haddaan rabo inaan qaado, haddaan meel kale aan geeyo, windowga ayaan left click, title bar imow, left click ayaad dhabsinaysaa, meeshaa doonta ayaad geynaysaa. Hadda haddii aan inta dhigo, intuu dhigmaa, inta haddaan dhigan, intuu dhigmi doonaa. Fahmaysaa? Qaabkaasi waa qaabka loo move gareeyo active window ama window ku furan. Qaabka loo move gareeyo ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa.
Teeda kale waxaa kaloo dhigan doonaa haddana resizing active window wax lahayo. Resizing active window waxaa lahaa sida loo resize gareeyo window kuu furan. Tusaale ahaan, windowga hadduu weyn yahay waa yareysan kartaa. Si aan usoo yareysan windowgaasi, point ayaad qaadaysaa, qaybtaasi hoose imow, filar ayaa kusoo bixi doontaa, filarta dhabsi, then waa ka marka you can move that one, waa soo yareysanaysaa. Haddii aan rabo marka wholly ahaan inaan u sameeyo, hoos imow, inaan weyneeyo total ahaan, waa kaas socdaysaa. Then okay, haddana waxaa ku hagi doonaa qaybta sideska. Sideka haddaan imaado waa lamid, sideka kalena haddaan tago waa lamid, sidekan kalena haddaan imaadona waa lamid ayadana. Hadda markaas si aan u sameyno, qaybta ayaan imaanaynaa, waa kan, hoos ayaan ka move garan karaa, automatically window soo weynaani. Haddaan inaan soo yareey haddana, okay, waa kan, soo yareyn karaa. Filarta hadday kusoo baxdo, resizingka way ku banaanta, waa adeegsan kartaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa restore active window wax lahay. Restore active window waxaa waaye sida marka windowgaaga lacala hadduu weyn yahay, sida ahaan saa ahaan hadduu weyn yahay, qaabka laskaga soo yareysta ayaan sameyn doonaa insha Allah. Window restore markaan sameynayno, waxaa jira wax lahay maximization iyo restore window wax lahay. Restore windows aan u dhahno, laba nooc waa loo sameeyaa. Labadaas waxaa ka mid ah, qaybta ayaad imaanaysaa, calaamadaas waxaa lahaa restore, keligaa aad ku siinaysaa. Saa arkaysa marka windowga uu kusoo yanaani. Maximization ayadan waxaa waaye way wada shaqeeyaan, maximize active window iyo restore active window. Maximize aan u dhaha, asagana ayadan taaban, calaamadda imow, maximize, okay, keligaa ku siinaysaa, wuu kusoo weynaan doonaa. Haddana saan usoo yanay, haddana meesha calaamadda ku dhufo, restore dhehaysaa, calaamadda way soo yaraan doontaa. Then haddana keliga haddaan kusii way soo weynaani automatically. Qasab maaha, laakiin qaab kale waxaa jira ka fudud aan ka ahayn. Qaab kale ka fudud waxaa waaye meesha kore ayaad imaanaysaa, at the top side, then double click ayaad dhehaysaa, dhagdhagaa siinaysaa, wuu soo yanaani. Haddana kore imow, double click ayaad dhehaysaa, maximization ayaa lagu sameyn doonaa. Qaybta kale waxaa ka mid ah keyboard aan adeegsan doonaa. Keyboardka waxaa ka mid ah Alt space bar X waa maximization. Alt space bar X waa maximization. Haddii aad rabto maximization inaad weyneyso, waa loo adeegsadaa, waa Alt space bar X. Hadda haddii aan dhahno altaga space barga waa leenka spaceka hoose, Alt space bar X. Alt space bar markaan dhahno X, hadaa dhahdo maximization. Haddaa rabto inaad soo yanaysona, R-ka ayaa taabanaysaa, then Alt space bar X ayaan dhihi doonaa, waa maximization. Alt space bar R haddaan dhahno waa restore waaye. Alt space bar X weyney waaye. Taana waa la adeegsan karaa, waa la isticmaali karaa, waa shortcutka automatically wuu kaga filan yahay. Ugu dambeyn insha Allah waxaan sameyn doonaa how to close active window wax lahayo. Sida marka loo close gareeyo active window ayaan sameyn doonaa. Active window closing saan u sameyno ilaa iyo waxaan kugu tusi doonaa saddex nooc ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Saddexda nooc active window u sameyn doona waxaa ka mid ah kow ilaa waxaa jira saddex, laba nooc ayaan ku tusi doonaa shortcut loo adeegsanayo. Labadaas waxaa ka mid ah, qaybta koowaad waa qaybta waxaa taabanaysaa Alt ayaa taabanaysaa, Alt then F4. Alt F4 markaan dhaho, waxaa waaye windowga ayaa waxaa lagu sameyn doonaa Alt F4 taabo, waa close lagu sameyn doonaa. Windowgaaga hadduu active yahay, close direct inaad dhahdo, you press Alt then F4. Alt F4 markaan dhaho, then waxaa dhici doona closingka ayaa dhici doona. Method koowaad methodkaas waaye. Waxaa kaloo jira method kale labaad la isticmaalo. Then methodka labaad waxaa waaye Alt ayaa taabanaysaa. When you press Alt taabo, Alt markaa taabato waxaa ku xijinaysaa space bar ayaa ku xijinaysaa. Space bar markaa ku xijiso, then waxaad dhehaysaa C ayaa taabanaysaa. Alt space bar C, Alt taabo, space ku xiji, then C taabo. Alt space C markaa dhahdo, waxaa dhici doona windowga close ayaa lagu sameyn doonaa. Qaybta kale ugu dambeyn ayaan sameyn doona, aan sameyno practical aan sameyn doonaa insha Allah. Practical waxaa ka mid ah, for example, practical saan u sameyno active window waxaa ka mid ah, for example, windowgan ayaan haystaa exploreka ah, close aan rabaa inaan sameyno. Qaabka kale aan ku tusaa waxaa ka mid ah point ayaad qaadaysaa, meeshaas ayaad istaagaysaa, then double click aad dhehaysaa. Aan ku tuso, meeshaas ayaad imaanaysaa, then you say double click. Once double click markaad dhahdo, automatically windowgaada waxaa lagu sameyn doonaa closing. Waxaan ku dhahay window explorer haystaa, then closing haddaad inaad sameyso isma dhibeysid. Waxaad sameyn doontaa calaamadda X-na way kaga filan tahay. X waa taaban kartaa ama kuwa aan ku sheegay Alt space bar C ayaa taabanaysaa. Cashirkeena meesha ayuu ku.
Ku egyahay. La socod waxaan gudageli doonaa cashirka afaraad insha Allah.